Waxaanu ka hadlanaa kalfadhigeennii 90aad, qodobka dhaqaalaha saaka. Horta alxamdulilah, oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo, sanadkan xoolaheennii qiimo fiican bay yeesheen. Intii dhooftay qiimo fiicanna waa lagu kala iibsaday. Insha Allahu dhaqaalahaas waxaan rajaynaynaa inuu dalka iyo dadka anfici doono markuu inoo yimaado. Dee weli inoomu imanne, markuu inoo yimaado. Waxaa intaa dheer, waxaa jiray dad badan oo ka qayb galay xajkii sanadkan ee dalkeenna ka baxay. Waxaan isweydiinaynaa tiradooda, runtii ma hayo, laakiin dhowr boqol way ka badnaayeen. Dadkaa xoolihii ay qaleen halkii ku dambeeyeen baan isweydiiyey. Baadhitaan dheeroon sameeyey waxaan soo ogaaday Soomaalida oo dhan, waxa magaca Soomaaliyeed ku hadla, afka Soomaaliga ku hadla oo dhan, xoolaha ay qalaan iyadoo kaasha ayaa wadaadada dib loogu soo dhiibaa. Wadaadadan har iyo habeen Somaliland caaya TV-yada inoo fadhiya, dhaqaalihii xoolaheennii la qalay, xashka lagu qalay, ayay nagula dagaalamayaan. Balniyo aynu dib isugu yaro noqonoo aynu talo qaran arrintaa ka yeelano. Anugu waan yaabanahaye, aynu arrintaa talo qaran ka yeelano. Anugu qodobkaasaan soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum.